Tuulada Sheedeer ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxa ay noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, waxaana ay la soo baxaan dalagga noocyadiisa kala duwan si ay ugu maareeyaan noloshooda. Haddaba mar uu u kuurgalay telefishinka Badda Cas tuulada Sheedeer ayaa waxa aan kula kulannay halkaasi bulshada ku dhaqan, waxaana ay sheegeen in ay burbur laxaadle u geysteen robabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobollada galbeedka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan dhibaatada nagu dhacday dhulka naga dhacday ee halkan waxaa la meel Sheedeer la yidhaha wey. Dhibaatada nagu dhacday Ilaahay baa keenay, Ilahay baa nagu keenay. Wax gargaarana maan hayno. Sida ay noogu dhacday dhibaatada, wax gargaar oo socdada waa dowladeediya amba ummadda kale ee dhulka joogta ma hayno. Dhibta sida baan u qabnaa. Wax adduunyo oo haynaana ma jiro, wax makaan wanaagsan ma jiro, wax badeerahan Allah ka yeela diihoon weli ma jiro. Waxaan doonaynaa gurmad in taakulayn lalaga soo gaaro oy dowladuhu na arkaan oo dowladda Soomaaliya weliba ay na aragto madaxweyne.
Maalintaan joogno, maalintii dhibtaa nagu dhacday, maalintaa maanta joogno inta ka dhaxaysana maana arag waxaa yaatee noo yimaada oo maaragtay amba dowladdeedii ka socda amba maaragtay ummadii haye safarka ee gargaarka bixiya ka socda, midna maana arag anagu. Waxa weeye marka haddaba waxa weeye waxaan codsanaynaa oon ummadda codsanaynaa, hadday dowladda Soomaaliya tahay, haddii laga helo dadkeedii nahay hadday tahay, iyo hadday dowladda jaarkaa tahay, iyo hadday tahay safarka yihiinba, inaan gaardin si degdega loo soo gargaaro.
Diimadii dixda yaallay dhammaantood 28 jiil buu qaaday. Sheebeer tulo Sheebeer artaan waxaa ku noolay beerley, 40 beerley ay ku noolaayeen. 128 qoys baa ku noolaa beeraha 40-kaa beerood. Saaka barakac bay kaga jiraan. Duufaantu ay dhacdayna xilligay ahayd waa la garanaya. Waxaa ka soo wareegtay muddo bil ah baa ka soo wareegtay. Waxaan la aamusnay darxumadayada waa horaan caalamka u dhigi lahayn. Waxaan lahayn madax baa inii maqan, dadkaad doorateen, dowladdii Somaliland iyo madaxdii Somalilandna doorateen baa inii maqan. Kolley darxumadiina waa la arkayaa, gurma degdega helaysiin baan lahayn. Waxaan noqonnay dad laga danaysto daayeera. Malaha waxaad ku soo hagaagi, malaha waxaa noqon waaya ummad loo gurmado waa noqon weye. Marka waxaan la hadlayaa madaxdii Somalilandna dooranaa la hadlaya. Dad loo gurmado malaha waa noqon weyne oo cawcawlo iyo foolxumo iyo ku soo hagi weydeen. Waa maalintii doorashada naga doonaysaba bil baa seexan weydeen, bil habeen dhaar maa seexan. Waa inigii saa noogu nabnaayna doorta ayana dhex joogay. Saakay waxaana dhaceen maxayna hele? Xagee joogtiin? Haya socota ma hayno, walaal dhastaynu haya guddoomiyaheegii ma hayno, dowlad Somalilandna socota ma hayno, cid islaama socota ma hayno. Maxaa dhacay?
Dhinaca kale, bulshadan ayaa eedeymo culus korka uga tuurtay duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, oo ay sheegeen inuu ka gaabiyey mas-uuliyaddii ka saarnayd guud ahaanba degmada Lughaya, waxaana ay yidhaahdeen.
Guddoomiyaha degmada Lughayana waxaan leeyahay, guddoomiye, malaha Luhayo iyo gargaarad guddoomiye u tahay, maxaa uima wada Sheedeer? Maxaa usoo wada Kalabayrka, Fardaluguxig, Geerisa, Riiga? Intaa maxaa ka hay? Garaaca maxaa kaa helay? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Maxaa ballay uma wada agtaada uma weyda? Xaggee maxaa xaggee ka tirsan tahay? Waxa weeyaan waxaan baaq u fidinayaa oo mar laba baaq u fidinayaa. Ninkii yidhi waa gurmo isdaba qabo ina waa gaboobi, gurmo isdaba qabo ina waa gaboobi. Hadalku wuxuu inoo leeyahay haddii ay wuxuu yimid dambeeyaan hay-adaha inay hoos tagaan oo amran si degdega dadkaa loo soo gaaro, si degdega loo soo gaaro.
40-kaa beerood waxaa ku tiirsanaa 128 qoys. 120-kii, 128-kiiba saaka oo baraka. Weli cid hay-adaha samafalka ka socota oo noo timaadana ma arag, cid maamulka iyagii degmada ka socota gaaran ahaaneenna ma arag. 48-kaa beeroodba cashuurtooda degmada Lughaya cashuurta fiida way ka qaadaysa. Maalinta cashuurtayada fiida lasoo doon ay soo halkan usoo doonayso ma aragnaa, inta ka horeysa ma aragno. Hadday beeraha dhibaata ku dhacdana ma aragno, haddii wax kale ay u baahan yihiin oo gurmadana ma aragno. Yoomkaa fiida la qaadayo unbay noo yimaadaan oon aragnaa. Maamulkayagaa degmada Lughaya gaar ahaan iyaga dhaliisha sidaasaan uga fidinaynaa. Ta labaad, maamulka guud ee Somaliland ee madaxdayada ee odayga uu ka dhawaajiyey, kolka ay doorashadu jireen dadku way ka seexan waayeen.
30 maalmood baa laga seexan waayo, carruurtana laga seexan waayo. Saaka waxaa Ilaahay baa riday xasuuqan iyo waxaan dadka ku dhacay. Haddana dadku maamulkooda iyo dowladooda gurmadka iyo hay-adahana u fidiyaan, oo hay-addu waxa weeyaan maamulka dowladda hor socda, iyadoo hay-addu meeshaas kama imanaysa. Dadka cid baa u maqan deer oo maamul oo xukunta ma hayno. Dadkii la xukumay ee maamulka ahaa, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in dowladda iyo hay-adaha samafalkiiba ay si degdega noola soo gaaraan gurmud, oo bal geed weyntaa geedgeedkaa ku haray la badbaadiyo, oo wixii lagu badbaadinayay aan hella haddii.
Si kastaba ha ahaatee, bulshadani ayaa ayna soo gaadhin weli wax gargaar ah. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka Badda Cas, degmada Garbadadar.